Dilkani ayaa yimid kadib markii kooxo hubaysan ay rasaas ku fureen ganacsadahan Soomaaliyeed xilli uu ku sugnaa goobtiisa ganacsi oo ku taalaya tuulo lagu magacaabo Site C oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Burcadani dilka geysatay ayaa la sheegay in ay wateen gaari yar oo noociisu yahay Citi Golf, taasi oo inta badan ay wataan burcadda reer Koonfur Afrika. Allaha u naxariistee marxuumka oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Weydow Caddaan ayaa rasaasta waxa ay ka haleeshay dhanka wadnaha, isagoona ku ruux baxay isla goobtaasi. Muwaadin kale oo Soomaaliyeed oo ku sugnaa isla goobta ayaa isna ka badbaaday dilkaasi. TV-ga Universal oo gaaray goobtaasi ayaa isku dayay inuu gudaha u galo goobta ay shaqaaqadu ka dhacday, balse ciidamada booliska ayaa arrintaasi is hortaagay maadaama ay socdeen baaritaano guud. Isbitaalada Tygerberg iyo Quruuj oo ah labada isbitaal ee ugu weyn magaalada Cape Town ayaa 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay la gaarsiiyey muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhaawacyo kala duwan loogu geystay goobahooda ganacsi, inkastoo qaarkood xaaladooda caafimaad ay haatan ka soo reynayso. Weerarada lagu beegsanayo ganacsatada Soomaaliyeed ayaa inta badan waxa ay dhacaan dhammaadka sanadka, maadaama la gelayo xilliyada fasaxyada ah. Bilaha Octoobar, Nofembar iyo Disembar ayaa ah bilaha ugu khatarta badan dalkani Koonfur Afrika. Allaha u naxariistee marxuumka ayaa lagu wadaa in lagu aaso qubuuraha muslimiinta ee magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika, halkaasi oo boqolaal Soomaali ah horey loogu aasay. Xasan Kaafi Maxamed Shire, Telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.